Soo dhawaaday, soo dhawaaday, soo dhawaaday. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Soo dhawaada walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey aynu kala qaadanaya. Soo dhawaada, war cidimayla joogtaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, cidima joogtaa tolow, cidima joogtaa? Soo dhawaada. Salaamullaahi calaykum, waa idin salaamayaa, waa odaygiiyo idinkala soo hadlaya halkiisii yaraa. Wararkii u dambeeyey dee inaynu kala qaadanaa waa waajib, maadaamaynu ilaa xalay ilaa shalay aynaan isarag. Soo dhowaada ilmaadarayaal. Samiina, Samiina Ciise, waan kaa qaaday inaad salaanta. Soo dhowaada. Waxaan arkayay odaygaa 60 jirkee asaasiqi halkaa fadhiya. Kelmad markaan idhaahana oohin buu sii daynayaa, marka kalena iga dhammaan maayo. Intuu laba yaryara u naageeyo jufadooda daaqadda soo saartaabuu dabeedna halkeen waxay odhanayaa. Waryaa, walaalkaa Sukusuki waa baarlees, waxaanu yaallaa Imaaraadka, ninkii kugu soo tabcay. Welina adigoo u ducaynayo ummadda Ilaahay duca u weydiinaya maan arag. Odayga hebelyaala jiidayo ee ina Ciro adigoo u naagaynaya baan arkaa. Walaalkaa Sukusuki oo kugu soo tabcay oo qof kaa dhigay oo baarleesoo sanad buuro ah sariir dul saaran, Ilaahay xanuunka ha ka dulqaadee, ayaa kaaga baahan duco. 60 jirkan TikTokga ku waashayow, 60 jirka TikTokga ku waashayo madaxa ahow. Waa midda labaade, war haddaan is idhaahdo Garxajismaag ama Ciidagale weyne ama gobtii Ciidagale, igama difaaci karaysid. Anna inaan Ciidagale maago ama Garxajis wax ka sheego ha iigu soo dhuumanina reer, 100 jeerna waan idiin sheegay. Niman yahow reer Somalilandow, sidii arrintii Bushaare Bando aan u qarxiyey, wixii lala ordaayey taxadkay galeen, taxadka ayay galeen. Miyaa aragteen cidda buu buunbuuninaysaa? Ilaa hooyadeedoo hadlaysa waa annagii keennay. Bushaaro waa gabadhaanu isku reernahay, marra waa qof dumara, mar waa gabadh suxufiyada. Xadhiggeeda waanu ka xunnahay baanu nahay 100%, iyadoo waxay doontay haddana qori jirtay, haddana waa qof dumaro, waanu ka xunnahay. Laakiin ma ogolin in cid kale oo hadday doonto dalka cadow ku ay isugu kaayo soo toosiso oo ay dhakada ka soo fuushay iyadoo CBB iyo calankii buluugga ahaa sidata, oo ay annaga nagu ololeeyaan iyo dumarka yaga iyo dadka yaga iyo dowladdeedii xidhxidhatay inay nagu ololeeyaan ma ogolin baan idhi. Waayahay, waraysigaygii habeenkii dhaweyd shan nin baan sheegay. Shanta nin hal nin baan khalday. Halkaa ninaan khalday waxaan ku sheegay oo aanba iga degi la'aa ina Xaaji Cabdiwaraabaan ku sheegay, waa khalad. Ciidagala show dhowr waraabuu leeyahay, laba waraabaan isku khalday, laba waraabe ayaan isku khalday. Si wacan ii dhegaysta. Ninka waxaa la yidhaahdaa horta inanta waa aniga idinku idhi. Horta waxaan arkayay qoladii dhowr qof oo Ciidagale loo maagi maayo ama Garxajis loo maagi maayo ee odaygan 60 jirkan TikTokga ku asaasaqay ee madaxa ah ee heblaaya waagab, heblaaya waagab, hebel waan la qayilay, hebel baad la fadhiisan, waxaa la yimi baraha bulshada. Wuxuu igu cunayo maan garan. Haddaan in yar taabtana waa erga yaacaysa. 30-ka bishaan u qaban karaa gawaliya diinta daqiiqadaan kaga saari karaa TikTokga uu ka dhex qaylinayo. Laakiin waxaan is odhanayaa, niyo hebel maxaa kugu jira oo odaygaa iska miskiinka maxaa kugu jira cayli ayaan isweydiinaya. Haddaba anigu cidba lama maragsadee, keliga intaan soo fadhiistaabaan ka ayaan xoogaa idhaahdaa. Isagu laakiin dadu jaameeya, kuwa qabyaalada, kuwa reer hebela soo yaaca, Garaad Maxamed ila maaga waa kaa isagoo ilaa reer Yoonis isku raray baan arkayey. Waryaahe, waxaan kuu sheegay, anigu Ciidagale maagi maayo, reer Yoonisna kuu maagi maayo, reer Yoonisna waa tolkaayoo kaa difaaci maayo. Ama cadow Somaliland soo taageer, ama calan buluugaa dhudhunka ku sido, ama cid kale u naagee, annagu reerkaagu waa naga nabadgelaya. Laba kelmadood qura baan ku odhanayaa. Ilaadeergacaliyo walaalkaa Sukusuki sanad ninkii kugu soo tabcay Imaaraadkuu yaallaa, waa baarlees. Waa midda labaadee, reerkaa Habar Awal ee ku dhalay aflagaadadooda iyo duristooda aad luuqyada ka waddayn adeerow iska daa.
Taana halkaa idhig. Adiga kugu sii tiigaali maayo, wax alla waxaa doontaad odhan kartaa, xor baa tay, waayo wax kasoo qaad malihidoo nin lixda jiraho miskiinaho dee aanaan isku af Soomaaliya iyo isku balaaqiyad iyo isku hadal ahayn baa tiyo isku aragti toonna. Beri baan meel ku qayilay, dee xigmad ma noqoto, iyo hebel baan la qayilay, xigmad ma noqoto dee, iyo dem iyo bac iyo waxaanaad ka warramaysaa. Wuu i baloogay maalintii dhoweyd. Aad baad u mahadsantahay taliya Daacad, soo dhawow inaad argacali. Anigu waxaan sheegay Bushaare Baando inaanu xadhiggeeda ka xunnahay, inay qof dumara tahay, laakiin hal qodob baanan ogolayn. Waxaan haddana sheegay inay dowladdeedii u xidhan tahay. Waxaan kaloo sheegay in wasiirka amniguba adeerkeed yahay, 9 jeer la jufo ah, in haddana dowladduba dowladdeedii tahay ayaan sheegay. Waxaan kaloo sheegay inaan cadow kale Bushaaro Baando isugu kaayo soo toosin karin, iyagoo marna si dadban cod u raadinaya, mar hebelyaale meel la jiidayo wax u raadinaya, marba wax isku soo toosinaya, mar Soomaaliya iyo waxyaabo kale iyo cadow Sool ku soo duulay iyo halkaa gacan uga raadinaya, inaan laysku toosin karin, inaan laysku toosin karin inanta yara Bushaaro Baando. Insha Allah waana la sii daynaya sida ugu dhaqsaa badan, madaxweynuna ha la sii daaya buu yidhi. Taasi wataa. Haddaba waxaan sheegay in Bushaare Cali Baando waxa soo xidhay. Waarin yar iga dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaashay, haddaan idinku celinaya. Arrintii falcelin badan bay keentay. Horta miidhiyihii iyo bushaaradii dhakada laga saarnaa markiibay istaagtay, markii ayay istaagtay. Aynu soo abjarnay beentii. Beentu lug bay leedahay, inta ugu badanna beenaha xaasaasiga la erayo annagaa warkooda raadina. Bushaare Baando waxay ku soo degtay Ardasababa, waxay ugu timi saddex nin oo ku soo dhoweeyey. Waa ina Foodhaadhi, odayga ina Jaambiir la yidhaahdo ee qayliya, yidhaahdo aniga Xirsi baa iska kaylaho ee qayliya, waa iga ceeblaye, maxaanu dadadsanay war waa iga ceeblaye. Ina Jaambiir kolley isagoo ninkaasi qaylinayo un baan arkaa, marka xitaa la waraysanayo dhagaha faraaska gelinaya ee yidhaahda Xirsi baan anigu daba socday markii horena, iminkana Xirsi baa iska kayle. Cid u wado khanaayadan da u wado ma aqaano. Ina Jaambiir iyo Khaalid Foodhaadhi iyo Cukuse ninka la yidhaahdo, marre Hawiyaa la iigu sheegay, marna ama reeraha yaryare Garxajiska xagga hawdka la dega la iigu sheegay, marna Garxajiska la iigu sheego. Ku xaq gudbi maayo, ma aqaan ninkaasi ciduu yahay, laakiin Waddani buu iminka ka mid yahay. Markii horena wasiir buu ahaan jiray. Waa Cabdilaahi Cukuse ninka la yidhaahdo, waa iga eblaayay Cabdilaahina iyo Cabdilaahi Cukusay ugu timi Etoobiya. Waxaa jiray nin kaloo dabadda jooga oo maalintii ugu dambaysay Bushaara soo duuli doonto oo formation bixinaya inay soo socoto beraha bulshada ku soo qoray. Wuxuu soo qoray Bushaara safar salaama buu soo qoray, isagoo aad mooddo inuu formation bixinayo uu u sheegayo inay soo tagtay. Waxaan arkayay markii dambena ina Foodhaadhi ninkii soo qoray qoraalkan iyo ina Foodhaadhi oo meel ku kulmay baan arkayay maalmo kadib. Waayahay, inantaa anigu dadkii ugu gacan dambeeyey baan ka sheekiyey, waayo waxaa lagu shaambadaynayey reer Habarawa la yidhaahdo ina Muuse Biixi, Muuse Biixi dad waxyaa lagu xajiimaynayey, Habarawal magacyaa la siday, wax noocana baa la karinayay. Anna waxaan sheegay cidday la socotay, ciddii keentay, ciddii xidhay, ciddii amarka bixisay, ciddii nabarka la sheegayo u geysatay, ciddii Wajaaliya kastabta ku sugaysay. Waayahay, saddexdaa nin halkaasay kula kulantay. Markii dambena Cabdilaahi Cukuse ayay soo raacday. Bal hadda ila eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, waayo dad buu dhibay oo formationkii aan bixiyey. Cabdilaahi Cukusay soo raacdoo yidhi mid lagugu samayn maayo, oo Wajaale inay ku socotiyo inay Hargeysa dhulku isku gelaysay ma kala garanayo. Iyana waxyaabay qorqortay, ha xumaadaan ha wanaagsanaadaan, way ogeed kolleyba in la xidhayo de, ama dumar ha ahaato ama nin ha ahaadee, dee sharcigu waxbuu xidhaya, amba qaranka haddaan maago dee waa lay xidhaya ilmadarya. Ee dumarnimada uunbaa ina yara taabatay inay si xadhig kolleyba ahayd. Waynu ognay, waxaanu leenahay ha layska sii daayo, waa qof dumare. Laba arrimoodba ha loo sii daayo, waa qof dumara, waa mar labaad cadowgaa isugu keentoosinaya. Labadaa qodobba waa inuu inoo muuqdaa. Haddaba Cabdilaahi Cukusay la socotay. Waayahay, kadinka albaabka waxaa ku sugayey xadhigga Wajaale, waxaa ku sugayey taliyaha ciidanka sirdoonka ee qaybtaa haystay. Waxaa la yidhaahdaa Isugaan la soo baxee, isugaan la soo baxay. Ciidagalaa markii dambe ii saxay, isla Ciidagale ayaa ii saxay in 60 jirkeeni yahay oo reer Cabdiwaraaba ii saxay. Reer Cabdiwaraabe ayaa ii saxay oo yidhi halkaas ayaa kaa khaldantay. Ninka sirdoonka ah ee aad reer Cabdiwaraabe ku sheegtay ma aha. Aniga qudhaydu magacaa Cabdiwaraabe baraha bulshada waa la iman kari waayo, waa xitaa si aan u sheego waan garan waaye. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa ninka Bushaaro xidhay ee amarka bixiyey ma aha ina Xaaji Cabdiwaraabe, waa khalad. War xaal baan ka bixiyey reer Xaaji Cabdiwaraabow, xaal baan ka bixiyey. Waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Xuseen Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe ayaa adeer ruma u ah. Waa Xaaji Cabdiwaraabe iyo Faysal Cali Waraabe reerkooda ayay kala yihiin. Labadiiba waa laba reer oo ciida, laba reer oo ciidagalaa oo sharaf iyo karaamo mudan. Waan idinma maagaya ciidagalow ee, laakiin dariiqa ayaa warkaygi maraya, waa inay fahantaan. Reer Cabdiwaraabe halka waxaan uga dirayaa raaligelin. Xaaji Cabdiwaraabena waxaan leeyahay allihii weynaaye koonka lahaayow naxariistaada ugu deeq. Waayo golodhan oo guurtiya baan isii war meeshu ma ninkaa qura bay ahayd oo aan dhinacnaba u socon ilaa maanta iyo ilaa maalintuu golahaa dhaafay Xaaji Cabdiwaraabe aan meellaba u socon. Haddaba ninkaas magacaasaan khaldan waayahay. Saddexda nin ee halkaa ay ku soo degtay iyo ninka ay soo raacdo Cabdilaahi Cukusaa waa garanaysaan. Cid kale ismay arag, waxaan cid kale loogu xajimay, cid kale ismay arag. Waayahay, ninka xadhigga ku sugayey isna waa bartaa oo waa Faysal baa adeer ruma u ah. Ninka amarka bixiyey waxaa la yidhaahdaa ee ciidanka sirdoonkaba haysta Faysal Hebelkay Guhaad baa la yidhaahdaa. Oo feermeeshanka yaa isku xidhay saddexdoodan mid ka mid ah ayaa ka shaqaynayay arrintan oo ninka yidhi xadhigga nagu suga, gabadhaa waan wadaa wakaa. Laba arrimood baanu uga socday: in Waddani rakaab loo samaynayo, Habar Jeclo dhinacaa loo didinayey oo Waddani loo shaqaynayey oo uu la shaqaynayey macallimankan ciidanka ay la shaqaynayey. Horta ina Jaambiir iyo ina Cukuse nin kale iyagu dee waa kuwa, iyagu waaba halkaad ogtahay, iyagu waa Waddani saxa oo iyagu cid kastoo xukunku dhibayo oo ay inuun xusbigaa taageero ugu helayaan way samaynayaan falkaa. Waa inaad wax fahantaa oo cidi ugu soo yaacayso waa la samaynayaa, gidaar kasta waa laysugu keen soo toosinaya. Haddaba anigu Khaalid Foodhaadhi ma odhan karo arrintaa waa ka shaqeeyey, waayo ninka anigu waan aqaanaa qofka khaayinka ah waan aqaan iyo qofka dar Ilaahay u nool waan aqaan. Cukuse iyo ina Jaambiir labada nina la yidhaahdo arrintaasi dhinacna kama xigto, labada nina kalena iyagay la shaqaynayo. Waayah, labadaasina waxay u shaqaynayeen Waddani oo islahaayeen Habar Jeclo ayaa idin hoos ayaa Waddani hoos imanaysa oo soo yaacaysa. Dabeedna aa cuskateen oo doorashadii wixii aad raadinayseen ku raadiseen iyagoo aan arkayn waxa kale maanta ina haysta. Haddaba nimankan sirdoonka ee makadinka taagnaa waxaa ka dambeeyey kuwa Bushaara la kulantay ama la socday. Waa information isku xidhay, yaa diyaargareeyey, yaa u sheegay inay la socoto, yaa sheegay xadhigga markay sidaa cagta u dhigtay dhinaca kalea gaari lagaga soo degay. War miyaanay isku xidhan ahayn? Ma dad waalan baynu nahay? See laynoogu sheegaya? Shanta ninba waa shan nin oo Garxajisa oo weliba beeshaa Garxay Ciidagale sharafta iyo karaamada mudan bay ka soo jeedaan. Weliba anigu Ciidagale uma nisbayn karo, cid kalena uma nisbayn karo. Anigu waxaan leeyahay falkan waxaa watay ururka Wadani, cidna yaan laysugu toosin. CBB da markii dambe buunbuuninaysay, wareejinaysay arrinkan dhakada ka fuushay. CBB du markii hore Farmaajo u shaqayn jirtay. 60 jeerna waxaan idinku yidhi war Waddani bay ku soo wareegeen iyagoo macalcalankoodii buluugga ahaa sita. Igu wallaahi waa nooca aan idiin sheegay. Bushaarana nasteexo ugumay hadlaynin, Waddani ayay rakaab u daydeeyaan, marna waaba cadowga dalka. Haddaba qodobkaasi waa halkaa. Odaygan 60 jirkee halkan saaran ee TikToka ku dhex waashay carruurtii iyo hablaa yaryar dhex taagan ayaan arkayoo halkee kacay wax ku hadhadlaya. War reerka u hadli kari maysid, haddii la duqeeyona difaaci kari maysid. Ee beeshaa Garxajis waxaan leeyahay war balbaraha bulshada cid idinka halgantaa ilmaadeerayaal doonta. Odaygani isagu waa nin weyn.
Isagu barh baa Xamde a laguma xanto ninkan, ilaa ninka markiisa waa la siiyaa, laakiin ina bari male iyo mid kale oo Faransiiska jooga iyo mid kale, ilmada reer intiiba barh baa Xamde ah baa lagu xamanayaa. Laakiin ninkani marra waa 60 jir, marra hadalka garan maayo. Wuxuu iska odhaya meel hebla kamaad qayilin, ben baan kaga siiyey, mine hebel lamaad qayilin. Waxaasina xikmad ma noqotee, dadku xogtii ugu dambeysay bay sugayaan oo formationkii ugu dambeeyey sugayaan. Hadba hadday dagaalka socdo tahay, hadday waxyaabaha baraha bulshada daqiiqadaa taagan tahay, xogtii ugu dambeeyaa lagaaga fadhiyaa. Annaga idaacadda iyadu idaacadaha kale dhammaan waxay kaga duwan tahay, waxaanu soo gudbinaa xogta ugu dambaysa ee daaha dabadiisa tal ama hadba waxa cusub ee taagan ayaanu soo gudbinaa. Annaguse wixii dhacay kama bixinno, reaction kama bixinno. Wixii maalmahan socdayna reaction kama bixinno. Waxaanu kuu keennaa wax kastoo la wado xogta ugu dambaysa ee ka dambaysa oo la fool eryayo, ama xogaha daaha dabadiisa yaal, ama wax dhici doona, ama waxa Ceerigaabo laga walaaqayo, ama waxa Sool laga walaaqayo, ama waxa huwantu soo wado, ama waxa ururka marada cawlan leh iyo CBB da qadaadka ka saarani ay soo wadaan ayaanu annagu u fadhinaa baraha bulshada oo ka shaqaynaa. Waana deg deg waxayagu. Haddaba waxaan leeyahay, war Bushaaro shantaa nin ayaa xadhiggeeda ka dambeeyey ee saddexna soo dhaweys, laba soo saddex soo dhoweysay, midina soo kaxeeyey, midina istabta ku sugayey Wajaale oo inay hebel waraabaha yahay, Faysal Cali Waraabe adeerka u yahay, midna uu yahay ina Guhaad hebelkaa bixiyey amarka lagu soo xidhay. Shantaa qof xadhiggaasi dhinacna kama xigo, waana la sii daynaya. Maxamed Kaahin Axmed ayaa kala wareegay markii dambe xadhiggii oo kala wareegay kooxda oo wasiirkii amniga ah. Meelaha cadowgow isku toosisaan ama reer Maracawlow isku toosisaan ama aa cadowga ka soo taageeri jirteen gacan ka sii siisaan, waar ma jirto, war ma jirto. Ee warkaa la qabo. Hadalkayguna yaanu idin dhibinoo meel daloosho idinka gelina. Anigu xaqiiqda ayaan ku rabtaa. Anigaa idinku idhi xarigga Bushaaro waan ka xuma, waa qof dumara, mar kale cadowgaa isku toosinaya, ha layska sii daayo. Wax alle waxayna yeeli kartaa ma jirto. Wax kastay qoraysaa midhina yeeli maayo, waa tabhayow lagaa tabhaya, waaba dumar. Rag baynuu jooji weyne, macadalla qof dumar oo inaga iska dumaradii. Haddaba waxaan leeyahay, Somalilandna dhala maaha oo jabi mayso. Taasina waa halkaa. Meesha waxaan u soo fadhiistay ninkaa ina Cabdiwaraabe ee aan ku gafay, ee aan magacaa Xaaji Cabdiwaraabe meesha ku soo daray ayaan ku gafay. War ninka Faysal Cali Waraabe adeer rumow ah ku jiray. Taasi waa halkaa. Huwantii dagaalkii ugu dambeeyey waa qorshaynaysaa oo weliba ay isleedahay ama tuulo ku habsada ama ay isleedahay ilowba ilow dagaalkii aa waddadaa ku qabsan lahaydeen sameeya. Ha loo diyaar garoobo. Waxaan arkayay garaadadiioo Garowga nabadu dawaraya, iyaguna Laascaanood colaad ka wada. Beri baan waxaan arki jiray nin baraha bulshada la wareejin jiray oo la odhan jiray, wuxuu yidhi hebelow hooyaday Cristiano Rolandino hooyadii ha cayni, aniga hooyaday cay ayaan arki jiray. Waxaa ka dhiman garaadada Sool baa sidii ka dhigan. Garoowe nabad bay la raadinayaan, Soollo colaad bay la raadinayaan. Waa Rolandino hooyadii ha cayni, aniga hooyaday caaya weeyaan. Anigoo idhahaa hebelow hooyadii ha cayni, aniga hooyaday soo caaya. Waa annaga magaaladeeda colaad baanu la rabnaa, laakiin magaaladaa kale ee khayrkaya nabad baanu la rabnaa. Dumarka yaga nabad lama rabniyo, maatadayada iyo carruurtayada, hebel maatadiisa iyo carruurtiisu inay nabad ku noolaataanu la rabnaa weeyi. Waxaan leeyahay, Garowge rag baa leh, Ciise Maxamuud baa iska leh. Hadduu colaad la doonayo iyo hadduu nabad la doonayo, wax alla wax idinka bannaani ma jirto. Ee magan ku sii ahaadoo hadhsada. Iyagu waa kuwa macal doorashadii u diiday. War Ciise Maxamuudo waa idin hambalyeynaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa idin hambalyeynaya. Waxaan ogaaday gebigoodaba xitaa Majeerteen reerka ku jira laandheeraha inuu Ciise Maxamuud yahay, oo waxay diidaan diidan yahay, waxay ogolaadaanna ogolaansho yahay. Caasimadii gobolka, caasimadii maamulka Soomaaliyeed ee Puntland waa u diideen in doorasha ka dhacdo. Waxaasaa laandheeranimo lagaa yidhaahdaa, laandheeranimo waxaasaa la yidhaahdaa. Waay xitaa haddii dhibaata idinka soo gaadho doorashada gobollada kale ka socotay, gobolla magaciina istaagay ilaa nimankii caasimadda ka madnoocay in doorasha ka dhacdaa tiini. Qolada haddaba garaadada waxaan leeyahay, iyagoo iga ceebla, waxaan leeyahay wareen beenta Beentaa iyo waraabayaashaa iska sii wata. Qodob kale, xalay waxaan arkayay nin la yidhaahdo ina Cali Nuur oo beentii horta war aniga idinku yidhi anigu beenta waan helay inaayadeedii. Beenta waxaa la yidhaahdaa nacfi Daarood. Hee walaal, haddaan ka baxaya. Beenta waxaa la yidhahdaa nacfi Daarood. Xalay ina Cali Nuur wuxuu ku leeyahay 18 milyan baynuna, Soomaali oo dhanna waxaa lagu qiyaasaa 25 milyan. Wuxuu ku leeyahay 18 milyan oo ka midi waa Daarood buu ku leeyahy. Carruurtii buu ugu sheekaynayay. Miyaynan idinku odhan beentu waa nacfi Daarood? Iyagaa leh, cidayna ha ku qabsan. Innagu xaqiiqadaynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sii share gareeya clipka.